الحمد لله رب العالمين، حمد عباده الشاكرين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني وأحبابي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إن شاء الله تعالى waxaan jeclahay inaan naftayda iyo naftiinaba aan xasuusiyo maalmahan aadka u waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay qaybo ka mida in fadligoodu uu aada u sii daran yahay. Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku dhaartay wax sahlan ma ahan, wax yarna ma ahan. Ilaah wuxuu leeyahy jala wacalaa: waalfajri walayaalin cashr. 10kaas maalin ee Ilaahay uu ku dhaartay, sida Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Jaabir, Mujaahid iyo keyrkoodaba ay yidhaahdeen, waa maalmaha ugu horeeya bisha Dilxija. Bixamdi illaahi caza wajal, maalmahan aad ayaa looga hadlay. Waxaan rabaa inaan kelimadeydan ama xalaqadan aan diiradda ku saarno maalinka Carafo, fadliga ay leedahay iyo sida uga faa'iideysan karno, iyo maalinka xiga ee loo yaqaano yowm naxri ama yowm alciid alakbar, maalinka la ciidayo oo maalinka 10aad ah, iyo maalmaha saddexda ee ka dambeeya ee loo yaqaano ayaamu tashriiq. Walaalayaal, maalinka Carafo haddaan ku bilowno, waa maalin aada u weyn. Waxyaalaha Ilaahay uu ku gaar yeelay waxaa ka mida inuu yahay yowmu ikmaali addiin wa itmaam annicma calaa hadihi alumma, maalinkii Ilaahay diintiisa dhammaystiray, ummadeennaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa uu ku taam yeelay, islaamnimadana uu raalli nooga noqday jala wacala. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, sida saxiixeynka ku sugan, waxaa u yimid nin Yahuudiya. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Kacb Alaxbaar. Wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, aayat fi kitaabikum low calayna macshara alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyowmi ciida. Amiirka mu'miniintow, aayad kitaabkiina ku sugan haddii annaga aan Yahuud nahay, reer Yahuud haddaan nahay, hadday ku soo degi lahayd kitaabkeenna, maalinkaas waxaan ka dhiga lahayn maalin faysta ah oo mudnaan gooniya leh oo maalmaha kale nooga soocan. Wuxuu ku yidhi Cumar: ayu aayatin, aayadee? Markaasaa wuxuu yidhi qowlkii Ilaahay uu akhriyey: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaah: carafna dalika alyowm walmakan aladi nazalat fiihi cala الnabiyi sala allahu alayh wasalam, wahuwa bicarafata fii yowmi jumca. Waxaan garanayaa, uu yidhi, oon garanaynaa meeshii ay ku soo degtay iyo maalinkii ay soo degtay ayaan garanaynaa. Maalin jimcay ahayd maalinka nebiga ay kusoo degaysa calayhi salaatu wasalaam. Yowmu Carafana waa ahaydoo nebiga carif uu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada Tabari waxay ku daraysaa inuu Cumar yihi: nazalat fii yowmi aljumcati wa yowmi Carafa wa kilaahumaa bixamdi illaahi lana ciid. Waxay aayaddaasi soo degtay maalin jumcaad oo maalin Carafana ah. Ilaahay mahadiis, labada maalinna waxay ka mid yihiin maalmaha waxa weeyaan aan ciidno oo noo ah ciid, liannu jimcahana waa ciid lusbuuc, isbuuca oo dhan maalinka ay dadka muslimiinta ay shaqooyinka ka nastaan oo masaajidda ay isugu yimaadaan oo salaada jumcaha ay wada oogaan weeyaan. Maalinka Carafana waxay ka mid tahay maalmaha ciidda ah ayay ka mid tahay, oo nabigeena sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu tiriyey maalinka Carafo: yowmu Carafa wa yowmu naxr wa ayaamu tashriiq ciidunaa ahla alislaam wa hiya ayaamu aklin wa shurbin, ayuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Maalinka Carafo iyo maalinka ka dambeeya ee yowmu naxri ah oo la ciido iyo saddexda maalinee ka dambeysay loo yaqaano ayaamu tashriiq, haddaan nahay dadka islaamka waa ciideenna, waa maalmo wax la cuno oo wax la cabo, ayuu nebigu yihi sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka yowmu Carafa.
Waa maalinkii diintan Ilaahay noo dhammaystiray subxaanahu wa tacaala, oo islaamnimada ah, oo Ilaahay nooga raali noqday subxaanahu wa tacaala diintan islaamnimada ah. Wax kale haddaan raadinana Ilaahay uusan naga aqbalaynin subxaanahu wa tacaala. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waxyaalaha kale fadaaisha uu leeyahay waxaa ka mid a, walaalayaal, maalinka yowmu Carafa waa maalin yowmu alcitqi min anniiraan, maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa in fara badan oo kamida uu naarta ka xoreynayo weeyaan. Waxaa ugu weyn ee, walaalayaal, aan acmaasha wanaagsan u samaynayno oon Ilaahay u raali garaynayno subxaanahu wa tacaala, oon Ilaahay jala wacalaa cibaadadiisa ugu dadaalayno, waxaa ugu horeeya in Ilaahay uu naarta naga xoreeyo oo qooraheenna xur uu ka dhiga subxaanahu wa tacaala, Ilahay uu ka dhiga jala wacalaa. Maalinka Carafo marka waa maalinka ugu badan ee Ilaahay addoommadiisa naarta uu ka xoreeyo. Xadiidka ay warisay hooyadeena Caaisha radia allahu canha ee Saxiixu Muslimka ku sugan, wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa, wainahu layadnuu huma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu ma araada haulaa. Allahu akbar. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ma jirto maalin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa naarta uga xoreyn badan yahay maalinka Carafo. Ilaahay baa usoo dhowaanaya subxaanahu wa tacaala addoommadiisa banka Carafo taagan, dunuwan yaliiqu bijalaalihi subxaanahu wa tacaala, dhowaasho Ilaahay weynankiisa iyo cadamadiisa iyo jamaalkiisa iyo jalaalkiisa waxa weeyaan u cuntanta oo u qalanta subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay jala wacala, nebigu uu leeyahay: uma yubaahi bihim almalaa'ika, Ilahay malaa'igtiisa ugu faanaya. Markaasuu Ilaahay leeyahy jala wacalaa: maa araada haaulaa, kuwan maxay rabaan, maxay dooneen, maxay halkan isugu yimaadeen, maxay halkan isugu yimaadeen Ilahi ley subxaanahu wa tacaala. Marka maalinkaas waa maalinka ugu badan ee Ilaahay khalqigiisa in badan oo kamida uu naarta ka xoreynayo, walaalayaal. Fadli dheeraada oo maalinka Carafa ay ka sidato maalmaha kale weeyaan. Sidoo kale waa yowmu gufraani adunuubi waatajaawuzi canha, maalinka Ilaahay uu dunuubta waxa weeye addoommadiisa uu dhaafo oo Ilaahay uu ka asturo jala wacala. Xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra, sanadkiisana uu saxiixa yahay, nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha yubaahi biahli Carafaat ahla asamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Carafo dadka taagan, addoommadaas Ilaahay ee Carafo taagan, Ilaahay wuxuu ugu faanaa subxaanahu wa tacaala samada duulka degan oo malaa'igta ah. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: unduruu ilaa cibaadii atawnii shucthan gubran daaxiin ushhidukum anii qad gafartu lahum. Ya Allah, wuxuu Ilaahay ku leeyay malaa'igtiisa: fiiriya addoommadeyda, way ii yimaadeen iyagoo basaasaysan, ayagoo booraysan, iyagoo waxa weye sukay biinbihinaya oo qoraxda ii taagan ayay halkan isugu yimaadeen. Malaa'igtaydii waxaan idinku markhaati gelinayaa oo markhaati ah ka noqotaan inaan u dembi dhaafay. Ilaahay baa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka loo dembi dhaafayo qofkee waa, walaalayaal? Qofka loo dembi dhaafayo waxa weeyaan waa qofka ku talagalay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa uu dhaafo, waa qofka ku dadaalay waxa weeyaan siduu xajkiisa ku noqon lahaa xajun mabruur. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma. Qofka cumrada uu samaynayo iyo cumrada kale, labada cumro inta udhexaysa, Ilaahay wixii dunuuba Ilahay waa u dhaafaa addoonka jala wacala, Ilahay baa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaau ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyeyna waxaan janno ahayn abaalkiisu ma aanu, nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Yacni janno wax ka hooseeya waxa weeyaan Ilaahay addoonkiisa ku abaalmarin maayo subxaanahu wa tacaala. Xajka mabruurka ah ee Ilaahay jannada uu ku bixinayo subxaanahu wa tacaala, janna marka laga hadlaayana waxaa weeyaan waa Ilaahay martiqaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Janna carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Janno Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ballaceeda oo keliya ciraryaalka iyo dhulalyaalka oo lisdhinac dhigay, maxaad u malaynaysaa dhirirkeeda? Ilahay unbaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Jannadaas, walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay jannada uu yiri weeyaan xadiidka qudsiga ah: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, addoommadeeda waxaan u diyaariyey il bani aadam waxaysan arag, dheg bani aadanna aysan maqal, qalbi bani aadanna aan kuba soo dhicin. Macnaha ma suuraysa karo. Ilaahay jannadaas subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey liman xaja xajan mabruura, qofka xajiya xaj lagu baarinimo sameeyey. Dhammaanteen marka waa u baahannahay, dadka xajinaya waxaa loo baahan yahay xajkooda inay ka dhigaan xaj mabruur. Sidee xajka ku noqon karaa xaj mabruura, walaalayaal? Wuxuu xaj mabruura xajkaaga ku noqon karaa marka afar shardi laga helo. Afartaa shardi haddii laga helo, biidni illaahi alkariim, faxajuka mabruur. Xajkaaga waxaa weeyaan waa xaj lagu baarinimo sameeyey, waana xajkii Ilaahay ku ballan qaaday subxaanahu wa tacaala in janna carduha asamaawaatu waalard waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixinayo. Ko waxa weeyaan alikhlaasu lilahi tacaala fi hada alxaj. Xajka aada xajinayso waa in Ilaahay dartii a u xajisaa subxaanahu wa tacaala, laa sumcatan walaa riyaa'an. Istustus ha lagaa sheego, xaj hebel ha lagu yidhaahdo, laqab iyo magac iyo waxa weeye naanay samay, waa inaysan kaa ahayn. Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Alaa lilaahi diin alkhaalis. Ilaahay diinka la baraxtiray ayaa Ilaahay u sugnaado. Ilahi subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay dartiis. Nabigeenana sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: man xaja lilah falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu umuh. Qofka Ilaahay dartii u xajiyay subxaanahu wa tacaala ee iska ilaaliya alrafath walfisq iska ilaaliya, wuxuu soo noqdaa isagoo dembiga kala mid ah maalinkii hooyadiis dhashay oo ifka kusoo beeraya. Xajkeenna waa inaan ka dhignaa waxa weeyaan khaalisan liwajhi illahi jala wacala. Laba waa maxay? Shardiga labaad waa inuu yahay yacni xajkaas mid looga dayanayo kii Nebi Maxamed sala allahu alayh waalih wasalam, inuu ahaado xajkii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Nabiga halkii xaj uu xajiyey wuxuu aada ugu soo celcelinayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: khuduu canii manaasikakum lacalii laa alqaakum bacda caami hada. War iga qaata aniga manaasigta, iga qaata acmaasha xajka, iga qaata sidaan u xajinaya fiirsada oo sidaasoo kale sameeya. Waxaa dhici karta inaan sanadkaygan sanad ka dambeeya aan idinla kulmin. Sidiiana dhacday oo nabigeena sala allahu calayh wasalama waxa weeye xajkii xajatulwadaac ahaa, waxa weeyaan wixii ka dambeeyey 3 bil nabigu ma dhamaysan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, tii rabbaa u timid. Waa inuu marka xajkaaga yahay muwaafiqan lixaji nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Saddex waa maxay, walaalayaal? Waa tiibu nafaqa. Waxa aad ku xajinayso waa in uu yahay yacni mataqaanaa xoolo xalaal ah, hanti xalaal ah. Waxa weeye waa inaad ku xajisa. Waa wax lasoo boobay, lasoo qishay, lasoo dhacay, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama noqdo xajka noocaasoo kale lagu xajiyo. Maxaa yeeley nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ila tayiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla tayiba wey, waxaan ayib ahayn oo xalaal ahaynna Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka waa in shardiga saddexaad waxa aad ku xajinaysaa xalaal yihiin. Shardiga afraadee u dambeeya waa maxay si xajkaagu u noqdo xaj mabruur? Waa in aad iska ilaaliso altaxafud min khawaarim alxaj. Xajka wax kastoo wax u dhimaya ama fasahaadin kara ama ajirkiisa hoos u dhigaya, haba ansaxa haddii la doono, wax kasta oo xajkaaga hoos u dhigaya oo xaj dhammaystiran inuu noqdo u diidaya waa inaad iska ilaalisa. Waxaa ka mid ah alrafathu walfisq waljidaal. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajku waa bilo la yaqaano wey. Qofka xajiyaya marka waxaa la rabaa, Ilahi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, inuu iska ilaaliyo rafathka. Rafathka waa maxay? Wax alla wixii ku saabsan dumarka, yacni hasaawahooda iyo waxa weeyaan jimaac iyo wax lamida in lagala hadlo, ama waxa weye istimtaac la sameeyo, Ama dhunkoosho iyo waxa weye mataqaanaa wax noocaas la sameeyo, ama jimaaci weynaa oo xajkiiba uu ku fasahadaya qofka uu sameeyo. Rafadka inuu iska ilaaliyo, wax alla wixii waxa weye ku saabsan jimaaca iyo muqadimaadkiisa oo dhan qofka inuu ka fogaado, fisqi inuu ka fogaado, wax alla taaca ka baxa inuu ka fogaado, beenta inuu ka fogaado, xanta inuu ka fogaado, kuteenta inuu ka fogaado, malaayacniga inuu ka fogaado, isku dirdiridda inuu ka fogaado, wax alla wixii Ilaahay caro gelinayo oo hadala inuu ka fogaada la rabaa iyo ficilba ah. Walaa jidaal, murankaa ka mid ah, yani aljidaal walmumaaraa, yani dooda aan wax faa'iida lahayn inuu qofka ka fogaado. Maxaa yeele maalmo la dooda ma ahan, waa maalmo aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wax la dhigta waa. Marka xajkeenna inaan ka dhigno xaj mabruur, si Ilaahay subxaanahu watacaala noogu abaalmariyo janna carduha asamaawaat waalard. Sidaasaa loo baahan yahay. Maalinka Carafa marka waa maalin aada u weyn, waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa uu dunuubtooda u dhaafayo. Waxaa soo arooray nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiid aada u qiimo badan oo bishaaro weyn ugu sugan dadka Carafa taagan ee Ilaahay uu qadaray maalinkaas weyn inay Ilaahay jala wacalaa hor istaagaan, Ilaahay isku bihinbihiyaan, banka Carafa taagnaadaan, ayagoo laba go' oo cadcad wata, kii boqorka ahaan jiray iyo kii madaxda ahaa, kii wasiirka ahaa, kii waxaweye faqiirka ahaa, kii taajirka iyo haniga ahaa, kii sheekha ahaa iyo kii caamiga ahaa, caalimkii iyo caamigii, dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ayagoo isku mida waxa weeye banka Carafe istaagay, waxa weeyaan ayagoo aan la kala garanayn oo laba go' oo cadcad keliya wata. Maalinkaas bishaaro weynuu nabigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidta kusoo aroortayna aad u tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiid Abu Yacla Ibn Lmubaarak iyo Almundiri ay wariyeen oo saxiixa min xadiidi Anas, xadiid aada u qiimo badan waa. Nabigeena sala allahu calayh wasalam bashaaro weyn uu xadiidkaa noogu sheegaya, gaar ahaan dadka Carafo taagan. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu wa ardaah, iyadoo maalinka Carafaad gabaldhici la taagan yahay oo qoraxdu ay ku siganayso waxa weye inayba dhacdo maalinka Carafo, maantao dhanna Carafo la taagnaa oo Ilaahay la baryayay oo Ilaahay laisu bihinbihinayo subxaanahu watacaala, ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay Bilaal ibnu Rabaax. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Bilaal, ansit liya annaas." Bilaalu, dadka ii aamusi. Bilaal waa istaagay radia allahu canhu wa ardaah. Dadkii xujayda ahaa ee saxaabadii rasuulka ahaa ee nebiga la xajinayo oo dhan ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Ansituu lirasuuli illah." Rasuulka Ilaahay yaa idiin baahan oo idin doonaya inuu idinla hadlu rabaa, u aamusa nebiga sala allahu caleyh wasalam. Markaasay wada aamuseen, dhegtay wada taageen. Markaasaa nebiga sala allahu caleyh wasalam intuu ka dhex istaagay ayuu bishaaradan weyn u sheegay. Wuxuu yidhi: "Macshar annaas, dadow, laqad ataanii Jibriilu aanifa." Jibriila kol dhoweyd ii yimid, mar dhoweyd Jibriila ii yimid. "Fa aqra'anii min rabbi asalaam." Rabbigay ayuu salaan iiga keenay oo Rabbigay ayuu salaan iiga sidayoo Ilaahay rabbulcaalamiin ayaa nebigiisa soo salaamay. Jibriila salaanta loogu soo dhiibay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam, Jibriil wuxuu ugu yidhi: "Ina Allaha caza wajal qad gafara liahli Carafaat wa ahli lmashcar wadamina canhum attabicaat." Ya Allah, wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Carafa dadkii taagnaa ee bankan qiyaamanta, bankan Carafaad, banka Carafa dadka taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafay. Ilaahay waa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Iyo dadka waxa weeyaan Almashcaru Alxaraam oo Musdalifo ah, waa meesha ay kusii socdaan maalinka Carafo marka qoraxdu u dhacdo oo ay Carafo ka dhaqaaqaan, meesha ay habeenkii usii socdaan oo waxa weye ku hooyan doonaan ayaa la yidhaahdaa Musdalifa. Dadka halkaa degi doonana Ilahay waa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Waa isla ayaga, waa Ilahay waa u dembi dhaafay jala wacala. Wadamina canhum atabicaat, waxyaalahay xuquuqda ahay oo lagu lahaa, hadday deen ahaa lahayd, culaysyo kaloo saaran hadday ahaa lahayd, Ilaahay baa ka kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala. Oo macnuhu waxay yidhahdeen culimada, Ilaahay baa deynti ka gudaaya, ama qof oo Ilahay wuxuu u fududaynaa subxaanahu wa tacaala qof deynta ka guda, ama Ilaahay baaba u sakhirayo oo wuxuu isaga gudi lahaa xuquuqdii saarnayd aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya jala wacala. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah Oo ka mid ahaa raggii soo xajiyey ee nabiga hadalkaana ka dhegeysanaya calayhi salaatu wasalaam, goobtana fadhiyey, ayaa intuu istaagay wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, haada lanaa khaas, arrinkan ma anagu noo gaar yahay, annagoo saxaabadaadiiya oo maantoo dhan kula taagneen oo Carafo kula taagan, ma anagu gaar noo yahay?" Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Hada lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama." Allahu akbar. Adinka ayuu ajirkaa idiin sugnaaday, fadligaas idinkaa iska leh iyo cid kastoo imaan doonta gadaashiin ilaa laga gaaro qiyaami saaca, ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro. Cid kasta oo Carafo soo istaagta oo waxa weye ujeedkiinoo kale u soo istaagta oo Ilaahay dartii u soo istaagta ayaa fadligaas u sugnaaduu nabigu yihi sala allahu calayh waali wasalam. Cumar radia allahu canhu wa ardaah intuu farxad kala badbatay uu wuxuu yidhi: "Kahura khayru llahi wa taab." Alla Ilaahay, rasuulkii Ilaahayow, khayrkii Ilaahay waa batay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wanaagsanaaday, khayrkii Ilaahay baa batay waana wanaagsanaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Kahura khayru llahi wa taab. Marka waa bishaaro aada u weyn oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama uu ugu bishaareeyey dadka banka Carafo taagan ee Ilaahay dartii u taagan ee xajkooda uu yahay xajun mabruur. Adduunka hadday joogaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey in dembigooda Ilaahay uu asturo subxaanahu wa tacaala. Aakhirana Ilaahay jala wacalaa cadaabkiisa intuu ka badbaadiyo oo siraadka si nabada ku dhaafsiiyo ayaa Ilaahay jala wacalaa wuxuu gelinayaa fii mustaqari raxmatih, naxariistiisa meeshii ay tiilay oo ah janna carduha asamaawaatu waalard ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhici karta in dad badan oo xadiidkan dhegeysanaya ama daawanaya ama axaadiidta lamida ee dadka banka Carafo taagan loogu bishaaraynayo bigufraani dunuub, in dembigooda la dhaafayo, in janno loogu bishaaraynayo, hadday xajkooda ka ilaaliyaan wax kastoo wax u dhimi karana ay janno ku mudanayaan, inay waxa weeyaan farta dhexda ka qaniinaan oo is yidhaahdaan: "Maxaa Ilaahay kugu qadari waaye? Maxaa ku haleelay? Maxaa nasiibkaagu u xumaaday?" Waxaan leeyahay walaalkayga muslimka ahow, laa taxzan walaa tabki, ha murugoon hana ooyin. Waa ogahay dad badan ayaa qalbiga ka ilimeynaya oo waxa weye ka murugeysan. Wa ficlan way tahay meel loo murugoodo oo loo waxa weeye hiloobo way tahay meeshaas, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dayaca jala wacalaa. Haddii aad gaari weysa inaad Carafo istaagto, sidaana dembigaaga lagugu dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey fursad kaloo aada u weyn. Xadiidka Abu Qataada oo Imaam Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, nabigeena sala allahu caleyh wasalam waxaa la weydiiyey maalinka Carafa soonkeeda. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam: "Yukafiru asanata almaadiya waalbaaqiya." Ilaahay wuxuu ku dhaafaa qofka maalinkaa sooma waxa weeyaan sanadka tegey, sanadkii tegey ee midka soo socda dembigooda Ilaahay ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad Carafo istaagi weysay, mawaadan soomi karin, adoo gurigaaga jooga, adoo beledkaaga jooga, adoo xaafadaadii jooga ayaad Ilaahay dartii u afxirnaanaysaa hal maalin oo yowmu Carafa ah. Wuxuu Ilaahay kugu abaalmarin doonaa subxaanahu wa tacaala 2 sano in dembigaaga Ilaahay kaa tiro jala wacala. Dhammaanteenna waxa weye waxaan nahay dad dembi u saaxiiba oo waxa weye macsuumiin ma nihin, dunuub badan ayaan xambaarsannahay. Ilaahay jala wacalaa waxaan uga baahannahay inuu dembigeenna dhaafo maalinkaas. Walaalayaal, haddii banka Carafo dadka taagan Ilaahay u dembi dhaafay jala wacalaa, annagana waxaan ku heli karnaa dadkeenna aan aadin xajkaas iyo Carafo aan istaagin, waxaan ku heli karnaa in dembigeenna Ilaahay dhaafo, weliba 2 sano Ilaahay noo dembi dhaafo, inaan maalinka Ilaahay dartii u soonno subxaanahu wa tacaala. Haddaan maalmaha sagaalkaa wada soomi karno waa sida fiican. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay: "Yustaxabu fi hadihi alayaam alsawmu istixbaaban shadiida." Waxaa aada loo sunneeyaa sagaalka beriba in la soomo, aada loo sunneeyaa. Xafsa binti Cumar radia allahu canha oo nabiga xaasaskiisa ka mid ahaydna waxay tiri, xadiidka Imaamu Nasaa-i uu wariyey, waxay tiri: "Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yadacu sawma tisci dilxija." Nabigu kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam sagaalka maalmood ee bisha Carafo, laga soo bilaabo 1 ilaa iyo Carafo maalinka sagaalaad, sagaalka beri inuu soomo nabigu kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam.
Qofka heli kara inuu sagaalka beri soomo waa sidii la rabay, laakiin haddii la waaye waxaa la rabaa maalinkaas oo Nebigu sala Allahu calay wasalam lafdi kale uu ku yidhi: "Sawmu yowmi Carafa axtasibu", waxaan maalinka Carafa soonkeeda Ilaahay uga ajar xisaabsanaa subxaanahu wa tacaala an yukafira alsanata alatii qablahu wasanata alatii bacdah, sanadkii ka horreeyey Carafo iyo sanadka ka dambeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye Ilahay inuu ku dembi dhaafo oo addoonka ugu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Marka waa maalin aada u weyn oo Ilaahay jala wacalaa dadka Carafo taagan iyo dadka kaleo aan haleeli karinba Ilaahay u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waana sababta keentay in shaydaanku uu noqdo maalinkaas maalinku ugu liidan yahay, ugu xaqiirsan yahay, ugu waxa weye murugada badan yahay, ugu tiiraayada badan yahay, sida Nebigu noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Maalinkaas aadu uga murugoodaa, sababtoo ah waa limaa yaraa min tanazuli araxmati wa tajaawuz illahi can adunuubi alcidaam. Wuxuu arkayaa naxariista Ilaahay oo soo daadanaysa, oo Ilaahay addoommadiisa kusoo daadanaysa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommadiisa kusoo daadanaya, Ilaahay jala wacalaa dunuub waaweyn ayuu addoommadiisa u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Marka maalinkaas maalin la fududaysto ma ahan, maalin laga mashquulana ma ahan. Waxa weeyaan idaa habat riyaaxuka fakhtanimha faina likulli khaafiqatin sukuunu, sida uu yidhi Imaamu Shaafici caleyh raxmat ullah. Hadday dabayshaadu kacdo, waxa weeyaan ka faa'iideyso. Waa maalmo dabaysha nafaxaadka Rabbi ay aad iyo aad Ilaahay naxariistiisa in loo bambaxaa mudan weeyaan. Ma ogin inaan wakhti kale iyo sanad kale gaari doono. Marka maalinkaas aan waxa weye walaalayaal ka faa'iidaysano, dhammaan kuwa xajka jooga ee Carafo taagan iyo kuwa waxa weeye gaari waaye intaba. Waxyaalaha ugu badan ee maalinkaas laga rabo xujayda, dadka Carafo taagan, in uga faa'iideystaan waxaa ugu horeeya waxa weeyaan maalinkaas Ilaahay inay baryaan jala wacala, oo Ilaahay isku bihinbihiyaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay gacmaha u horsadaan, oo naftooda Ilaahay khayray dunya waalaakhira Ilaahay u weydiiyaan, adduun iyo aakhira khayrkooda Ilaahay weydiistaan, oo ehelkooda Ilaahay u baryaan, oo magaalooyinkii iyo wadamadii ay ka yimaadeen Ilaahay u weydiiyaan subxaanahu wa tacaala alamn walistiqraar Ilahay inuu siiyo, gaar ahaan Soomaaliya iyo mataqaanaa iyo beledkeena Ilaahay inuu amni siiyo, inuu xasilooni siiyo, inuu horumar Ilaahay siiyo, inuu ka dhigo waxa weeyaan dad isjecel, alulfa walmaxaba, kalgacayl iyo isu dunnaan Ilaahay inuu dhexdooda dhigo, inay Ilaahay u weydiiyaana laga rabaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Khayru ducaai ducaau yowmi Carafa." Duco waxaa u khayr badan maalinka Carafa ducada Ilahay la weydiiyo subxaanahu wa tacaala. Waafdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qablii, waafdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Wuxuu yidhi kelimad aan ku hadlay aniga iyo nebiyaashii iga horeeyey waxaa u fadli badan kelimadaas towxiidka, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ku celceli talbiyada, ku celceli: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka labayk. Ku celceli talbiyada. Waa maalinkuu shaydaanka ugu xaqirsan yahay oo ugu liidan yahay oo ugu niya jabsan yahay weeyaan. Ilaahay baa naxariistiisa waxa weeye addoommadiisa kusoo daadinaya jala wacala. Dikrigaas iyo kuwa lamidka ah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, iyo talbiyada in la badiyaa la rabaa. Dadka aan xitaa Carafo taagnayn maalinkaas inay ducada badiyaan, oo waxa weye masaajidda isugu yimaadaan, oo waxa weye soon ku weyneeyaan, oo Ilaahay waxa weye Qur-aanka inay akhriyaan oo kalaamu rabbi alcaalamiin akhriyaan ku weyneeyaan, oo cibaadaadka noocyadeeda kala gedisan oo dhan Ilaahay ku weyneeyaan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele maalmihii 10-ka ahaa ayay sagaal ka tahay, maalinka sagaalaad ka tahay. Maalmaha 10-kaana Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alcashr. Maalmo camal saalixa Ilaahay loogu dhowaado oo uu maalmahan ka jecel yahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Camalka saalixana wuxuu noqon karaa camal kasta oo Ilaahay dartii loo qabtay, Nebi Maxamed wadadiisana lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Noocuu doonaba inaan badinaa la rabaa. Marka biidn illahi alkariim maalinka Carafo gabalka ilaa uu ka dhacayo xujayada waxaa laga rabaa inay Carafo ku sugnaadaan. Midna waa inay aada isaga ilaaliyaan xuduudda Carafo. Aadaa looga dadaalay, lawxaad iyo calaamado lagu garto ayaa la sameeyey.
Waxa weye qofka inuusan xuduudda Carafo ka bixin ayaa loo baahan yahay oo xuduudda uu ku jiro. Maxaa yeelay alruknu alacdamu lilxaji waxa weeyaan waa alwuquufu bicarafa. Rukniga ugu weyn ee arkaanta xajka waxa weeyaan waa istaagidda maalinka Carafo la istaagayo wey. Haddii marka aadan istaagin Carafo iyo xuduuddeeda, waxa weye inta dhexa haddaadan istaagin oo xuduudda aad ka baxdo, Carafo ma aadan istaagin. Haddaadan Carafo istaagin, nebigu wuxuu yidhi: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafo. Qofkaan Carafo istaagin, khalaas. Carafana waa subaxa waagu markuu beriyo oo qoraxdu ay soo baxdo oo waxa weeye Mino laga soo baxo, laga bilaabo ilaa iyo waxa weeyaan maalinkaasoo dhan, ilaa iyo waxa weye qofku wuxuu istaagi doonaa, uu istaagi karaa habeenka 10aad ilaa waagu uu ka baryayo maalinka 10aad. Weliba aadan loo dheereey, Ilahay naxariistiisa ka mid tahay subxaana wa tacaala. Qofka maalinkao dhan soo gaari waayo ee habeenkii maqribka yimaado, ee cishihii yimaado, ee 3 saac habeennimo yimaado, ee seq dhexe yimaado, xitaa waxa weye waa ka soo gaaray. Laakiin maalinka 10aad fajirkeeda hadduu dilaaco oo waxa weye waageeda uu baryo, waa maalinkii ciidde, khalaas, waxa weye wuquufu Carafa waa kaaga dhamaatay. Wabittaali sanadkaas ma aadan xajin, xajkaagii waxa weeyaan ruknigii ugu weynaayaa ka maqan. Marka waxa weye ma ansaxayo. Qoraxda in meesha ay kugu soo dhacdaa la rabaa. Marka dad badan waxay sameeyaan, qoraxdii oo aan dhicin ayay waxa weeye sii dareerayaan oo Musdalifo sii aadayaan, waana khata. Maxaa yeele Nebi Maxamed ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi: "Khuduu canii manaasikakum", iga qaata acmaasha xajka ee fiirsada aniga. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam markuu gabalka dhacay oo qoraxdu ay dhacday ayuu Carafo ka soo dhaqaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Musdelifuu nebigu soo aaday, halkaasaa la soo aadaa Almashcaru Alxaraam. Qur-aanka xitaa wuxuu ka sheekeeyey maalinkaas marka Carafo laga imaanayo oo Musdelifo loo socdo ama Mashcarulxaraam loo socdo, qaabkay u soconayaan. Nabigeena sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku dhihi jiray: "Ayuha nnaas", dadku wuxuu ku lahaa sanadkaas, "Ayuha nnaas, asakiinata sakiina", wardadu tartiib iyo aayar u socda, orod iyo rucleyn lama ogola, si tartiibaa la rabaa. Qur-aanka markuu cabiraya qaabkay u socdaan markay Carafo ka yimaadaan oo Musdelifo u socdaan xujayda, wuxuu Ilaah yidhi: "Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam." Faidaa afadtum, markaad ka soo shubantaan, markaad ka soo shubantaan. Haddaad u fiirsato oo Ilaahay meesha ku geeyo dadka, markaad dib u milicsato, waxaa arki doontaa sida dad dalcad ka soo hoobanayo kale, sida Qur-aanku u cabiroo kale ayagoo u socda arki doontaa. Waxaa la rabaa si tartiiba in loo socdo. Maalinka Carafo waxay soo sameeyeen xujayda waxa weye salaadii duhur iyo salaada casir waqtigii duhurka ayay wada tukadeen, iyagoo laba laba rakaco ah, jamcu taqdiimay ku tukadeen. Khalaas, hal mar. Maxaa yeele maalinkao dhan waxaa la rabaa Ilahay in la baryo subxaanahu watacaala. Duhurkay wada tukadeen, casirka way horumariyeen, marka duhurkay ku daraayeen, laba laba rakcay tukanayaan. Maqribka meeshii la rabay in la tukadana safarkiyaa u bilaabanayaba iyo socodka ay Musdelifo u socdeen, ma tukanayaane, dibay u dhigayaan. Markay tagaan Musdelifa, waktigay doonta ha noqoto, waxa weeyaan waktigaas ayay waxay isku darayaan maqribka iyo cishaha. Maqribkana saddex rakcay tukanayaan, cishahana laba rakcay tukanayaan, maadaama rubaaciyaadka salaadaha afarta laba laba rakco waxa weeyaan laga dhigayo maalinkaas. Waxa weeyaan laba rakcay tukanayaan, cishahana waana isku darayaan. Jamcaasna waxaa la yihahdaa jamcu ta'khiir, dibaa loo dhigay. Waqtiga cishaha ayaa la tukanaya 3 saac, 4 saac, meelahaasaa laga yaabaa qofka inuu gaaro. Hadduu qofka ka baqo oo yani mararka qaar ay dhici karto inuu ka gaarsii waayo oo mataqaana cishihii u dhaafi inuu dhaafo uu ka baqana, meel dhexe ayuu isaga tukan doonaa biidn illahi alkariim. Laakiin inta badan waa laga gaarsiiyaaba. Markuu tago Musdelifo, xaajiga waxaa laga rabaa markiiba inuu waxa weeye salaadihiis markuu tukado, wax sunnaha tukan maayo, maqribkuu tukanayaa, waxa weye cishuhu ku xijinayaa, kadib inuu hore ka seexdo. Kadib markuu waagu beryo salaad subax ayuu waxa weeyaan halkaas wuxuu ku tukan doonaa salaadii subxiga ahayd. Salaada subax markuu tukado, waxaa la rabaa ilaa iyo waqtul isfiraar laga gaarayo oo waagu si fiican ugu baryaayo. Qoraxda in ugu soo baxdana lama ogola, meesha lama rabo. Intaysa qoraxda soo bixin inuu ka dhaqaajiyaa la rabaa. Intaas udhexaysa salaada subax markuu tukaday ilaa iyo waagu si fiican uga baryaayo, inta udhexaysa Ilahay inuu xuso cinda almashcari alxaraam. Waxa weeyaan Ilaahay uu xuso oo xuska Ilaahay uu badiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rabo adduun iyo aakhiro Ilahay weydiistaa laga rabaa, uu wax kale ku mashquulin. Qoraxdu intaysa soo bariyin oo soo bixin, qoraxdu intaysa soo bixin ayuu waxa weeya meesha ka dhaqaaqi doonaa.
Wuxuu aadaa dhinacaas iyo Mino, dhagxaantiisii toddobada ahayduu dhexda kasii guran doonaa. Kadibna maalinkii waxaa la gaaray oo lagu jiraa yowm naxr, oo ah nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu alayaami yowm naxr. Maalmaha waxaa u fadli badan maalinka yowmunaxri la yihahdo, waa maalinka ciidda wa oo dadka kale oo muslimiintana ay ciidayaan. Xujaydana wuxuu u yahay yowm alxaji alakbar. Nabi Maxamed aa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinka xajka alxaju alakbar, yani acmaasha ugu badan ee xajka maalinka la guta waa. Halkaas markuu ka dhaqaaqo, toos Mino markuu u gaaro, wuxuu u gudbi doonaa waxa weeye jamaraadka. Saddex jamro waaye: jamrat suqra, alwusta iyo jamrat alcaqaba. Midda koowaad waa ka gudbayaa, midda labaaduu ka gudbayaa, midda saddexaad ayuu toddobadii dhagax waxaa weye xabad xabad u tuuranaya. Mid walba markuu tuuranayana Ilaahay buu weyneyna subxaanahu wa tacaala. Intuu sii socdana talbiyada: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Adkaarta wuxuu akhrinaya, talbiyada ayuu akhrinaya. Markii uu tuurto ayuu talbiyada joojinaya. Kadib camalka koowaad marka uu sameeye waxa weeyaan jamrat alcaqaba ayuu toddoba tuurtay dhagxaantii. Camalka labaad uu qabanayo waxa weeyaan in hadigiisii, hadduu mutamatici ahaa ama hadduu qaarin ahaa, ila xajka saddex nooca loo xiranaye, hadduu mutamatic yahay, hadduu qaarin yahay, hadigiisa inuu qasho. Isaga inuu gacantiisa ku qashaa fiican, laakiin waqtiga hadda la joogo way adag tahay qofka inuu waxa weeyaan isaga uu qashaa waa adagta. Marka dadku u xil saartay ayaa u qali doona xilligaas. Marka hadigii maalinkii la qalayo waa. Kadib isaga ayaa timaha ayuu xiiranayaa ama waa gaabsanayaa, waxaana sii fiican inuu xiirto ayaa fiican. Waa camalka saddexaad ee la qabta waa. Jamratulcaqaba ayuu tuurtay, toddoba dhagaxuu ku tuuray. Laba waxa weeyaan hadigiisiiu qalay. Saddex waxa weeyaan timaha ayuu xiirtay ama waa uu gaabsaday, xiiridda ayaana fadli badan. Afar waxa weeyaan tawaafu lifaada ama tawaafu rukni. Wuxuu toos u aadayaa Kacbada, tawaafkii rukniga ahaa ee arkaanta xajka kamid ahaa ayuu soo gudanayaa. Tawaafu ziyaarana waa la yihahda laftiisa. Marka tawaafu lifaada ayuu gudanayaa. Shan waxa weeyaan asacyu bayna Asafa walmarwa. Hadduu mutamatic yahay, waxa weeyaan asacyu bayna Asafa walmarwa ayuu sacyinayaa. Intaas markuu soo guto ayuu Mino kusoo laabanayaa ee teendhadiisii iyo meeshii uu deganaa. Halkaas ayuu habeenka 11aad ku hooyanayaa, salaadii halkaas ku tukanayaa. Waxa weeyaan maalinka 11aad oo ka bilaabanaysa maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiq. Waxaa la yidhahdaa maalinka 11aad oo nebigu ku magacaabay yowm alqari. Yowm alqari waxaa loo yidhi waa maalinka waxa weye xujaydu ay salka dhiganayaan oo ku sugnaanayaan, waxa weeyaan Mina ay ku sugnaanayaan. Maalinkaas 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad waxaa laisku yihahdaa ayaamu tashriiq. Waa saddex maalin oo aada u waaweyn oo Ilaahay xuskiisa in lagu weyneeyo la rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Maalmo tiro leh oo tiradooda la yaqaan Ilaahay xusa jala wacala. Xabru lummati wa tarjumaan lqur'aan Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi waa ayaamu tashriiq waaye. Maalmahaas Ilaahay uu yidhi maalmo tiro leh Ilaahay xusa uu yidhi waa ayaamu tashriiq. Waa maalinka 11aad, 12aad, 13aad ee bisha Dilxija ama bisha Carafa. Waa Ilaahay xuskiisa in la badiyaa la rabaa subxaanahu watacaala. Xujaydu marka waxay samaynayaan salaaday halkaa ku tukanayaan. Waxa weeyaan salaad walba waxa weeye mataqaanaa markay meesha ku tukadaan, xilliga zawaalka marka la gaaro ama waxa weeye duhuradii ayay jamaraadkii aadayaan. Maalinka 11aad, 12aad, waxa weye jamrada koowaad ee jamratu suqra loo yaqaano, toddoba dhagaxay ku tuuranayaan, halhalay u tuuranayaan. Mid walba markay tuurtaan Allahu akbar ayuu qofku leeyahay. Jamrada koowaad marka aad tuurato, waxa weeyaan waxyaraad ka dhaqaaqaysaa qiblada, intaad wejiga aadiso aad Ilaahay weydiisanaysaa adduun iyo aakhira waxa aad jecesha ayaad Ilaahay baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Jamrada labaad ayaa toddoba haddana mid mid u tuuranaysaa, mid kastana Ilaahay baad weyneynaysaa, Allahu akbar ayaad leedahay. Kadibna markay kuu dhammaato waxyaraad ka sikane, qiblada ayaad wejiga aadinaysaa, Ilahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxa aad doonto khayr iyo adduunyo ayaad Ilahay weydiisanaya jala wacala. Jamrat alcaqaba oo midda shishe Oo Kacbada xaggeeda xigta ah ayaad ayadana toddoba ku tuurane, mid mid, mid walbaana waa takbiirsanaysa marka aad tuuranayso. Markaad dhammaysato kadibna waxa weeyaan minadaadii ayaad iskaga soo noqonaya iyo teendhadaadii iyo meeshii aad deganeed, maalinka 11aad iyo 12aad. Marka waxaa u bannaan qofka xaajiga ah inuu tacajulo oo degdego iyo inuu ta'ahuro oo dib dhaco, labada waa u bannaanta. Haddii uu yahay qof degdegaya, maalinka 12aad markuu tuurto jamaraadka, jamrada ugu dambeysa ee jamratulcaqaba marka uu tuurto, waxaa la rabaa qoraxdu intaysan ku dhicin maalinkaas, ileen jamrada waxay ka tirsan tahay minay ka tirsan tahay, inta aysan qoraxda kuu dhicin waa inaad Mina ka dhaqaajiso waa oo aad ka baxdo wa. Hadday qoraxdu kuu dhacdo, khalaas, ma bixi karto, waa soo kala firaynaysaa, teendhadaada kusoo laabanaya si aad 13-ka, maalinka 13aad aad u tuurato. Qoraxdu intaysan kuu dhicin Mino ka dhamow, tawaaful wadaaca waxa weye Kacbada aad, tawaaful wadaacaga mar, kadibna waxa weeyaan safar isku diyaari. Qofka hadduu tawaaful wadaac marana kadib inuu siina nagaado ama sii daahdaaho ama Maka ku mashquulo ama meelo kale sii adaado looma ogola, sababtoo ah waxa wuxuu sameeyey waxaaba la yihahdaa tawaaful wadaac, tawaafkii sagootiska waa beytka Ilahi waa sagootisay, waa inaad waxa weye gurigaaga iyo wadankaagii aad ka aado waa. Haddii uusan degdegayninna, waana sida fiicane, waxa weeyaan maalinka 12aad marka uu tuurto saddexda jamraba dibuu usoo laabanayaa, miradiisii ayuu kusoo laaban doonaa iyo wuxuu kusoo laaban doonaa andhahu gurigiisa kusoo laaban doonaa iyo teendhadii uu deganaa. Kadibna habeenka 13aad marka uu seexdo, waxa weeyaan xiliyada duhurkii ayuu aadi doonaa jamaraadka saddexdii uu sidii uu sameeyey oo kale maalinka 11aad, 12aad siduu sameeyey oo kale ayuu u tuuran doonaa. Kadibna wuxuu aadi doonaa Kacbada, tawaaful wadaaci marka uu safar isku diyaariyo ayuu sameynayaa. Kadibna waxa weye beledkiisii iyo magaaladiisii iyo meeshii uu ka yimid ayuu aadi doonaa biidn illahi alkariim. Maalmahaas ayaamu tashriiq waxaa la rabaa in la weyneeyo. Nebiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi maalmahaas markuu ka hadlayey: ayaamu aklin wa shurbin wadikrin lilahi tacaala. Maalmo wax la cuno oo wax la cabo oo maalmo ciida way yihiin, sidaasoo kale waxa weye waa maalmo Ilaahay la xuso subxaanahu watacaala. Wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat, faman tacajala fi yowmayni falaa ithma calayh, waman ta'ahara falaa ithma calayh. Tacajulka iyo ta'ahurka labadaba ay ku bannaan yihiin. Dadka kale ee aan xajinayna waxaa laga rabaa maalmahaas inay weyneeyaan. Waxa ugu weyn ay ku weyneynayaan maalinka ciidda laga soo bilaabo ilaa saddexda beri ee ayaamu tashriiq loo yaqaano, waxa ugu weynoo Ilaahay aan ku weyneynayo waxa weeyaan iraaqatu dimaa, inaan dhiigga daadino, inaan udxiyadii Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Sunnadaas oo Nebi Maxamed uusan kaba tegi jirin calayhi salaatu wasalaam, isagoo la ogyahay xaaladiisu ay ahayd, noloshiisu ay u adkeyd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo mararka qaar intuu qof u soo martiyo nebiga guryihiisii sagaalka ah laga weynaayey habeenkaas wax casho looga dhiga ninkaas, haddana maca daalika nebigu kama tegi jirin caleyhi salaatu wasalaam. Bal waxaa ku soo arooray waciid adag, goodi adagaa ku soo arooray qofkii Ilaahay jaabka u waasiciyey oo udxiyada qali kara ee haddana ka warwareeganaya ee dhahaya waxa weeyaan yani xaaji hebel ama ganacsade hebel ayaa loogu talagala dhahaya, waciid adagaa ku soo arooray. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man wajada sacatan falam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Qofka heli kara udxiyadii inuu sameeyo oo Ilaahay jaabka u waasiciyey oo wuxuu ku soo gato ama mataqaanaa uu ku soo iibsaday heli kara ee udxiyadii aan qalaynin samaynaynin, meelaha aan ku tukanayno oo salaada ciidda aan ku oogayno waxa wey yuusan nooga soo dhowaanin. Bal ka fiiri dadka muslimiinta meesha ku kulmayeen oo ku tukanayeena lale yuusan usoo dhowaan. Maanta aad iyo aad sunnadaas dhexdeenna aaday ugu liidataa. Baaraka allahu fiikum, aan ku dadaalno, lacagteedu ma badna. Waxa weeye wixii mataqaanaa dadaal ah diinteenna waxa weye inaan u dadaalnaa la rabaa. Jazaakum allahu khayr. Khayrka aad u tiro badan yahay, waa maalmo fadligooda aad u tiro badan yahay, aan ka faa'iidaysano. Inaan sanad kale gaari doonno ma naqaano. Waxaan ku celcelinaynaa: idaa habat riyaaxuka fakhtanimha faina likulli khaafiqatin sukuunu, sida Imaamu Shaafici uu yidhi, hadday dabayshaadu kacdo oo jaanis aada hesho ka faa'iidayso. Walaa takfal can alixsaani fiiha, hana waxa weeyaan inaad ixsaan samayso oo wanaag samayso ha halmaamin. Waxaa weeyaan maxaa yeelay berito inay kusoo mari doonto Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala.
Xarako kasta iyo dhaqaaq kasta iyo fursad kasta mar ay damaysay leedahay. Marka jazaakum Allahu khayr, naftayda iyo naftiinaba waxaan Ilahay u weydiinaa subxaana wa tacaala maalmahan kuwa ka faa'iidaysta Ilahay nuu naga dhigo jala wacala, Ilahay noo dembi dhaafo, naarta naga xoreeyo, Ilaahay jala wacalaa dikrigiisana carabkooda Ilahay ku socodsiiyo. Wajazaakum Allahu khayr washakara Allahu calaa Xusni istimaacikum. Hada ma aquluhu wallahu yaqulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.